Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sanadka 2025. Barnaamijkeena qaybtan, daawadayaal, waxaynu daaha kaga rogi doonaa wararkii ugu dambeeyey Ruushka oo madaafiic ku asqeeyay qeybo ka mid a waddanka Ukraine, gantaalo noocooda aysan reer Ukraine arkin oo lagu burburiyey magaalooyin dhowra, xiisadda dagaalka iyo xaaladda oo meel adag maraysa. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey reer Gaza, qaraxyo xoogan oo gilgilay xerar lagu magacaabo Nuur Shams, ciidamada gumeystaha oo isku dayaya in ay gaaraan deegaano hor leh. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Wararka ka imaanaya waddanka Ukraine waxay sheegayaan in Ruushka uu qaaday weeraro culus oo ka dhana Ukraine, iyada oo dhimashiya dhaawac xoogan ay ka dhalatay. Dadka intooda badan ayaa dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen maanta kadib markii Ruushka duqeymo gantaale ah ay la beegsadeen magaalada lagu magacaabo Sumy ee ku taala waqooyi bari ee Ukraine, iyadoo sidoo kalena weli ay socdaan weerarada ay isdhaafsanayaan dhinacyadan, waa Ukraine iyo Ruushka, loona adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Ukraine waxa uu sheegay in weerarka Ruushka uu sababay 21 qof oo dhimasho ah iyo 83 kale oo dhaawac ah. Duqa magaalada Sumi ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in qiyaastii 50 kilomitir meel u jirta xadka Ruushka ay ka dhaceen weeraro, waxaana uu xaqiijiyey in ugu yaraan 20 qof ay dhinteen kadib markii gantaal Ruushka uu soo riday uu ku dhacay magaalada, ka hor inta guddoomiyaha magaalada Sumi aanu sheegin in tiro badan oo dada ay dhinteen kuna dhinteen weerarka gantaalaha, isagoo oo sidoo kalena raaciyay in Ruushka uu mar kale bartilmaameedsanayo dadka shacabka ah. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya meedadka iyo dad dhaawac ah oo yaala wadooyinka, gaadiid gubtay iyo sidoo kale ee uura ka baxaya qaar ka mid a guryaha. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu isna xaqiijiyey in weerarka Ruushka uu ku qaaday magaalada Sumi uu sababay in dad badan oo rayida ay dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan kadib gantaal nooca balastiga oo lala dhacay magaalada. Zelenski waxa uu ugu baaqay Maraykanka, Yurub iyo cid kasta oo doonaysa in dagaalkan la joojiyo in ay si adag uga jawaabaan, isaga oo yiri: "Iyadoo aan la saarin cadaadis xoogan, Ruushka gardarada uu wado ma joojin doono, mana suurtagelayso in la gaaro nabad." Dowladda Kiev ayaa horey uga digtay toddobaadyadii lasoo dhaafay in Ruushka weerar cusub ku qaadi doono magaalada kadib markii ciidamada Ukraine ay ka gurteen gobolka Kursk ee Ruushka. Warka dhimashada dadka badan ee ka dhacay magaalada Sumi ayaa imaanaya iyada oo dadaalka Maraykanka ee ku aadan xabad joojinta u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine ilaa iyo hadda aanay wax horumar ah laga sameynin. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa maanta ku dhawaaqay in nidaamyadooda difaaca ay soo rideen 43 diyaaradood oo nooca daroonka loo yaqaano ah oo Ruushka uu soo diray, waxaana ay tilmaameen in 55 diyaaradood ay ahaayeen wadartooda. Ciidamada cirka ayaa ku sheegay qoraal ay soo dhigeen bartooda Telegramka in weerarada Ruushku ay adeegsadeen daroon nooca Shahiid iyo noocyo kale, kuwaasoo lagu weeraray gobollo ku yaala waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Ukraine. Ma aysan caddeyn ciidamada Ukraine halka ay ku dambeeyeen diyaaradaha darooniska ah ee ka baxsaday difaaca. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale sheegay inay adeegsanayaan nidaamyo jabiya isgaarsiinta darooniska Ruushka, taasoo keentay qaarkood in ay lumiyaan, waa siday hadalka u dhigeene. Dhinaceedana, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maanta sheegtay in nidaamyadooda difaaca hawada ay burburiyeen habeenkii xalay 13 diyaaradood oo daroon Ukraine ah, islamarkaana dul maraya dhulka Ruushka. Wasaaraddu waxay sheegtay in diyaaradahaasi laga soo riday deegaanada Rostov iyo Belgorod, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Ruushka uu leeyahay. Sidoo kalena wakaaladda TASS ayaa soo xigatay wasaaradda difaaca Ruushka oo sheegaysa in Kiev ay sii wado weerarada ka dhanka ah kaabayaasha tamarta ee Ruushka, taasoo jebinaysa heshiisyadii horey ay u gaareen Ruushka iyo Maraykanka. Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsanaya eedeemo la xiriira inay weerarayaan kaabayaasha tamarta ee labada dhinac, halka Maraykanka uu doonayo in la joojiyo weeraradaasi sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana loo gaaro heshiisyo kale oo xabad joojina. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa isaga waxa uu muuqdaa mid la safan Ruushka, islamarkaana ay aada isugu dhow yihiin dhanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu doonayaa in dagaalka lasoo gabagabeeyo, Ukraine ay ka tanaasusho dhul badan, halka Ukraine arrintaasi ay diidan tahay, iyada oo.
Garab ka helaysa reer galbeedka. Maraykanka, gaar ahaan Trump, waxa uu doonayaa in meesha laga saaro nidaamka uu hadda wax ku maamulo Volodymyr Zelenski, la qabto doorasho, lasoo doorto madaxweyne kale oo fuliya amarada Trump iyo sidoo kale Putin, taasoo xitaa Yurub ay arrintaasi ku diiday, inkastoo qaarkood ay ku kala qaybsameen. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanaysaan Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Markana aynu eegno ee dhanka iyo Falastiin. Xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Nuur Shamsi ee magaalada Tulkaram ayaa maanta gelinkii hore, waa maanta oo Axada, waxa ay ahayd mid xaalad adag ku jirta, waxaana laga maqlay rasaas culus iyo qaraxyo ka dhacay agagaarka deegaanka, iyadoo ciidamada gumaysiga Israa'iilna ay sii wadaan howlgalkooda military ee magaalada Tulkaram iyo weliba xeradan Jenin iyo xeradeeda ee ku taal daanta galbeed ayaa ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay waxaa ka soconaya rabshado iyo rasaas culus oo ciidamada gumaystaha ah. Ilo deegaanka ayaa sheegay in deegaanka Jabal Al Naasir ee ku yaala gudaha xerada Nur Shams maanta gelinkii hore mar kale uu noqday goob dagaal, rasaas culusna ay ka dhacday, iyadoo ciidamada gumaystahana ay si weyn ugu faafeen halkaas, islamarkaana cadaadis xoogan waxa ay saareen dadka si ay guryahooda uga barakacaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku faafeen goobo badan oo magaalada ka mid ah, sida xaafadda lagu magacaabo Dhanaaba, halkaas oo ay dadka la sheegay in ay ku garaacayeen rasaastooda oo ay dhibaateynayeen qaar ka mid ah dadka shacabka. Waxayna galeen xaafado badan oo ku yaala xerada Tulkaram, halkaas oo ay ka bilaabeen baaritaano guri guri ah. Howlgalka Israa'iil ee weli socda ayaa ilaa iyo hadda waxa uu sababay in la dilo 13 qof oo Falastiiniin ah oo ay ku jiraan ilmo, laba dumar ah midkood ay uur lahayd, sida ay xaqiijiyeen ilo maxalli ah. Dhinaca duulaanka ka socda Jiniinna, magaalada Jenin, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada weerarkooda, halkaas oo maanta la sheegayo in weerarka uu yahay maalintii 83aad oo xiriir ah, halkaasoo ay ku sugan yihiin magaalada iyo xerada ku taal. Wararka ee caafimaadka ee la helay waxa ay sheegayaan in weerarkan uu sababay dhimashada 36 qof oo Falastiiniyiin ah iyo xadhigga boqolaal qof, iyadoo ciidamada gumaystaha ay burburiyeen boqolaal guri oo ku yaalla xerada Jenin, taasoo keentay in in ka badan 20,000 oo qofna ay ka barakacaan halkaas, iyadoo oo burbur xoogan loo geystay kaabayaasha nolosha. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka xasuuqa ah ee gumaystaha ku hayaan Gaza, ciidamada Israa'iil iyo kooxaha gumaysiga ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan daanta galbeed oo ay ku jirto Qudusta bari, taasoo keentay in la dilo in ka badan 947 Falastiiniyiin ah, iyada oo ku dhowaad 7,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen ilo rasmi ah oo Falastiiniyiin ah. Laga bilaabo 7dii Oktoobar sanadkii tegay 2023, gumaystaha oo taageero buuxda ka helaya Maraykanka waxa ay Gaza ka wadaan xasuuq lagu tilmaamay mid dembi dagaal ah, kaasoo sababay dhimashada iyo dhaawaca marka la isku daro wadarta dad ka badan 166,000 oo Falastiiniin ah. Inta badan waxay u badan yihiin caruur iyo haween, iyada oo sidoo kalena la la'yahay oo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin ilaa iyo hadda 11,000 oo qof oo kale. Weli waxaa muuqata in gumaystaha ay sii wadaan dagaalka iyo dhibka ay ku hayaan dadka shacabka ah. Ujeedka ugu dambeyna waxa ay tahay in guud ahaan Gaza laga saaro dadka shacabka ah, kuwaasoo lagu qasbo inay u barakacaan dalalka deriska ah, iyadoo oo maalmihii dambena ay jireenba dalal sheegaya inay Islaam yihiin, islamarkaana dhahaya hala soo barakiciya Falastiiniyiinta oo annaga hana loo keeno, taasoo sii keenaysa ama ku dhiirigelinaysa gumaystaha in ay sii wadaan xasuuqa iyo dhibaatada ay dadka shacabka ku hayaan. Aanu duceyn walaalahan Falastiin. Aragtida qaybta sokomiti koro. Mahadsanid. Barnaamijka xigaha intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.